Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kugu horeysa haddii YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan halkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan kooban aan idinkula wadaago transitions oo aad iyo aad u fudud, adeegsigiisana uu aad iyo aad u fudud yahay. Run ahaantiina, haddii aad ku jahwareersan tahay waa maxay transition, transitionska hore ayaan muuqaalo aan ugu soo sameyn oo aad ka heli karto YouTube channelkeena. Transitionskan wax kale ma ahan, tacriiftiisu waa dhaqaaq meel kasoo bilaabda kadibna meel ku dhammaada. Runtii transitionska aan YouTube channelkan aan kusoo gudbin jirnay wuxuu ka koobnaa ilaa iyo laba qeybood. Qeybta ugu horeyso waa transitions oo plugins ah, qeybta kalena waa transition oo project ah. Dhanka projectiska wax ilaa iyo hadeertaan cilado ka yimaadeen ma jirto, laakiin halka dhanka pluginska waxaa ka imaadeen asxaab fara badan ay la soo wadaageen in cilado ka kooban markaasi ay ku yimaadeen. Waa sax, ciladahaasi markaasi waa xaqiiq in markaasi ay ku yimaadeen pluginskaasi. Xalka keliya markaasi lagu xalin jirin waxay tahay in markaasi la delete gareeyo oo mar labaad lagu soo shubto, sidaasna ayuu ku shaqayn jiray pluginskaasi. Maantana transitionska aan rabo inaan idinkula wadaago muuqaalkan waa transitions oo plugins ah, kaas oo aad iyo aad u fudud. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Markaan kombyuutarka hadeertaan aan usoo gudubno, ugu horeyn waxaan furanaynaa browserkeena. Markaan browserka aan furano, linkigan waxaan idin soo dhigi doonaa qeybta descriptionka ayaan idin soo dhigi doonaa, halkaas ayaad kasoo download garaysan doontaan insha Allah. Waxaad ku qoreysaa mrhorse.com ayaad ku qoreysaa. Markaad ku qorto horta websiteka sidan ayuu u nashqadaysan yahay. Websiteka marka waxaan ka helaynaa waxay tahay waa pluginska, waa halka markaasi aan kala soo degi lahayn softwarekiisa. Ugu hore marka softwarekani ama pluginskani waxaa jirto qeyb payment aad bixinaysa, waxyaabo aad iyo aad u tiro badanna aad ka heli doonto, iyo sidoo kale qeyb free ah, waxyaabo gaar ah keliya lagu ogolaanayo markaasi inaad isticmaasho. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa update yar inay ku sameeyaan, waxyaabo free ah ay kugu soo kordhiyaan. Ugu horeyn hadeertaan markaad fiiriso qeybta pricingka, markaad furto waxaad arkaysaa qeyb free plan inay jirto, sidoo kale qeyb oo sanadla ah iyo qeyb billa ah. Marka haddii aad markaasi aad lacag haysato waad ka iibsan kartaa halkani. Anaga waxaan u baahannahay qeybtan iska freega ayaan u baahannahay. Marka waxaan ku dhufanaynaa meeshaan ku qoran tahay "Get started for free" ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, isla markii wuxuu leeyahay product manager. Horta marka ugu horeyso waxaad sameynaysaa softwarekani ayaad la soo degaysaa. Kadib marka hadda waxaan ku dhufanaynaa "Download for Windows" ayaan ku dhufanaynaa. Haddii aad adeegsato kombyuutarada maaragtay Maca, maaragtay qeybta hoose ayaad ku dhufan doontaa. Marka hadda waxaa noo soo degi doono softwareka ku dhex jiro pluginska ayaan marka kuwaad soo degsanaynaa. Waxaase muhiima marka ugu horeyso inaad meeshani aad account aad ka samaysato. Anaga markaad waxaan iska leenahay open folder ayaan leenahay. Marka hadda folderkii waan soo hadeertaa, marka programkii waan soo degsanay, waa kan. Marka hadda minimize iska dheh, kadibna waan iska soo close garaynaynaa. Marka meeshan sidaad u jeedid, anaga hadda waxaa noogu xiran account ayaa inoogu xiran. Marka waxaa muhiim ah inaad meeshani aad account aad ka samaysato si aad u isticmaasho pluginskani. Anaga hadda marka waxaan leenahay log out ayaan leenahay. Markaan log out aan dhahno kadib, meeshan adiga sida caadiga waxaa kuusoo qormi doonto try for free iyo login. Marka login markaad ku dhufato, meeshan ay ku qoran tahay create free account ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sida caadiga waa la yaqaanaa, meeshan ayaad waxaad gelin doontaa emailkaaga ama Gmailkaaga ayaad gelin doontaa sidaad adiga u taqaano. Kadibna password cusub ayaad ka samaysanaysaa. Kadibna labadan tickta iska saaro, kadibna waxaa leedahay create. Markaad create aad dhahdo, sidaasi ayaa akoonka lagugu samayn doonaa. Markaas waad kasoo baxaynaa, waxaan soo furanaynaa programkii ayaan soo furanaynaa Mr Horse. Markaan soo furano ugu horeyn, markaan soo furano, marka hadeertan waxaan u baahannahay inaan ku shubno computerkeena softwarekani. Waa keliya waxaan leenahay next, kadibna hore ayuu inoogu jiray ayuu leeyahay. Kadib waxaan leenahay yes, kadibna waxaan leenahay install. Marka programku waa program markaas aad iyo aad iskaga fudud, kushubistiisana aad iyo aad ayay u fududahay. Marka waxaan leenahay finish. Hadda wuxuu isku dayayaa in markaasi programka uu soo launch gareeyo. Sida caadiga aniga hadeertan wax email ah ima weydiinayo. Emailkaaga ayaad meeshaas waxaad ku dhufanaysaa login ayaad ku dhufanaysaa, falaartaas ayaad furaysaa, Waxaad leedahay login. Wixii xagga aad kasoo samaysatay ayaad halkaas markaas ku buuxinaysaa, Gmailkaaga iyo passwordka. Marka transitionadan ma waxaad u baahan tahay After Effect inaad ku shubato mise Premiere Pro? Anaga hadda marka waxaan leenahay Premiere Pro ayaan u baahannahay. Kadib marka sidaad ujeedo waa 49 MB. Marka waxaan leenahay install, kan waxaan leenahay install. Labadaba waad kuwa yaro shubaysaa. Waxyar ayuu qaadanayaa, hadba waxay ku xiran tahay kombyuutarkaaga internetka ku xiran xabaarihiisa ayay ku xiran tahay. Installinka marka hadda waa inoo dhameeyey. Marka haddeertan kombyuutarkeena waxaan ku shubanay pluginska ayaan ku shubanay. Marka haddeertan kombyuutarka waxaan ku shubanay pluginska si toos. Marka Adobe Premiere Pro waad iska furaysaa, transitionska halkaas ayaad ka arki doontaa. Marka sida caadiga laba version ayaan haddeertan kombyuutarkayga ku jiro. Adobe Premiere Pro 2020-ka kuma shaqeynayo midkani. Marka midka hadda kombyuutarkayga ku jiro waa 2020-ka iyo 23-da. Marka 23-da ayaan soo furanaynaa, midkan aan iska xirno. Haddeertan Adobe Premiere Proga markaan soo furno, ugu horeyn qeybtaas windowga ayaan furaynaa, kadibna extension. Extensionka marka waxaan ka fiirinaynaa inuu transition noo soo galay oo plugins ah. Marka Premiere Composerkani midka ay ku qorantaa waa midka markaasi aan kusoo shubnay haddeertaan. Markaan haddeertaan aan ku dhufano Premiere Composerka, xoogaa yar ayuu isload garaynayaa. Kadib waxaan leenahay starter package. Marka wuxuu leeyahay marka text animations ayuu leeyahay. Halkan marka ayaad ka fiirin kartaa, halkan ayaad ka fiirin kartaa. Ma aragtay xoogaa gradekiisa dheh, zoomkiisa soo badi. Sidaa ujeedo text animationskani ayuu leeyahay. Waa aad aad ayuu u qurux badan yahay. Dhowr text animations ayuu leeyahay. Waa wax markaas iska fudud. Text preset, qoraalo markaas sidaan iskugu qorayaan, qaabkan u qormaya ilaa ay dhowr xaba gaarayaan ayaad meeshan ka helaysaa. Sidoo kale transitionska, marka transitionka markaad ku dhufato dhowr xaba ayuu ka kooban yahay. Halkii xabo waxaan u malaynayaa inuu ilaa iyo afar xabo markaasi uu ka kooban yahay. Markaad inta aad furto qeybtaasi sound effectskoodana wuu wataa. Marka waa kana, intan xabo ayuu halka xabo ka kooban yahay. Markaas midka aad rabto ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan oo kale midkan dhanka leftiga ayuu u socdaa. Meeshaas ayaad furaysaa. Markaad furto bottomkiisa ayaan rabaa ayaad leedahay, qaabkaas ayuu kuu soo bandhigaa. Rightkiisa ayaan rabaa, topkiisa ayaan rabaa, bottom leftigiisa ayaan rabaa, bottom rightkiisa ayaan rabaa. Marka qaabkaas ayaad u dooranaysaa mid walba. Markaad hadda zoomkan oo kale halkan xabo kaliya ayuu leeyahay. Laakiin kuwa noocyadan oo kale oo settings leh waad ku dhufanaysaa, dhowr xabo ayuu markaasi ka kooban yahay. Hadda midkan laba xabo ayuu ka kooban yahay. Soo soco. Noocyadan oo kale waa box animations ama rectangle animations ayaa loo yaqaanaa oo transition ah. Waad ku dhufanaysaa. Mar waa kan dhanka leftiga ayuu kasoo baxaya, midigta ayuu aadayaa. Markaan qeybta hoose ayuu kasoo baxayaa, markaana qeybta rightka ayuu kasoo baxayaa. Marka midka aad rabto ayaad ku dhufanaysaa. Hadda video yar ayaan soo gelinayaa, transitionskan mid ka mid ayaan ku fiirinaynaa. Hadeertaan waxaan xoogaa yar soo gashanay, video yar ayaan soo gashanay. Marka videogan ayaan cut ku sameynaynaa. Waxaan leenahay Control K ayaan leenahay, ama si toosa waxaan soo qaadanaynaa razor toolkaas ayaan soo qaadanaynaa. Meesha aan rabno inaan transitionka aan dhexgelino sidaas ayaan u jarjaraynaa. Marka ugu horeyn marka transition ayaa waxaan rabaa halkan inaan dhexgeliyo kaliya. Marka waxaan u baahanahay move toolka ayaan soo dooranaynaa. Waxaan playheadkayga aan geysanayaa meesha aan rabo transition inaan dhexgeliyo. Zoom waan soo dhaweysanaya calaamada pluska. Markaan playheadka halkan aan keensado kadib waxaan leenahay Windows extension, Premiere Composerka ayaan ku dhufanaynaa. Markaan Premiere Composerka aan ku dhufano, waxaan rabnaa qeybta transitionska inaan tijaabino. Start package transitions. Tusaale oo kale waxaan rabnaa zoom outkan oo kale inaan tijaabino. Click click ayaan siinaya ama add waad leedahay. Si fiican ayuu u saarayaa inta markaas aan arkay. Sometimes inuu kaasoo diido waa laga yaaba. Sidaan oo kale waad ku celinaysaa, add ayaad leedahay. Aniga hadda qad ayaa ii furan, sababahaas inuu u keenayo ayaan u filayaa. Hadda waa kana import items, wuu soo geliyey transitionada, wuu soo geliyey. Sida ujeeda marka hadda aan fiirino play. Sidaa ujeeda waa kaasa transitionka. Marka sidaas sahlan ayuu usoo gelinaya. Sidoo kale haddii aan rabo inaan meeshan aan soo geliyo videogayga ayaan xoogaa yar cut siinayaa si markaas asaga oo ula qabsado meesha cutka ah.
Kow waxaan ku tijaabinaynaa, ma aragtay, rectangle animationska ayaan ku tijaabinaynaa oo qeybta hoose markaas naga jireen. Qeybtan rectangle animationska tusaalaan oo midkan oo kale ayaan rabnaa lefty. Marka waxaan leenahay, markaan asaga doorano, waxaan leenahay add soundigoodana. Meeshaan haddaad tickta ka qaado, codka markaas ma wadanayo. Meeshaan tickta kuu saarnaato, meeshaan ayaad click siinaysaa. Markaad transitionka aad doorato, waxaad leedahay add import. Asaga ayaa kuugu sameynaya. Meeshaan oo cutka ah oo playheadkaaga joogo ayuu markaasi soo gelinayaa faylka transitionska. Hadda waa kana, wuu soo geliyey, importing ayuu wadaa. Marka waa kana. Marka hadda sidaa ujeedo, importingkiisa wuu dhamaystay. Marka faylka aan hal mar aan tijaabino, bal aan fiirino midkaani intaan iska keensano, kadibna aan dhahno play. Sidaa ujeedo, marka transitionka qaabkaas sahlan ayaad usoo gelisay. Sidoo kale colorskiisa haddii aad rabto, intaan ayaad ka bedeli kartaa, laakiin uma baahnid badanaaba inaad colorska iyo waxyaabahaas aad bedesho. Transitionskani dhammaan waxyaabahan tijaabintooda adiga ayaan kaaga tagayaa oo practical fara badan ayaad samaynaysaa. Waa intaas oo keliya. Marka transitionskani aad iyo aad ayuu u fudud yahay, wax markaasi oo culeys ziyaada ahna u wato ma jirto. Marka intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa mar walbo adiga practical inaad sameyso waxyaabaha aad rabto. Tusaalahaan oo kale, muusigadan ayaad rabtaa, waxaad leedahay add, asaga ayaa kuugu soo daraya. Waa kana, sidaad ujeedo, timelineka wuu kuugu soo daray. Ani hadda screen recordingka midka aan ku duubaay ayaa waxaan ka xiray codka backgroundka oo hadda ma maqlaysaan haddaan daaro xitaa, laakiin aniga waan maqlayaa. Marka haddii aad in badan aad nacban tahay inaad mar walba aad soo furto qaybtan Windowska, oo keliya intaan ayaad saaran kartaa, Lumetri iyo Essential Graphicska ayaad saaran kartaa, oo qaybtan ayaad kasoo jiidaysaa. Markaad soo jiido, qaybtaas kore ayaad ku daynaysaa. Markaad ku dayso, hadda fiiri, wuxuu kuugu jiraa dhankan Lumetri colorska. Marka keliya inta ayaad usoo jiidaysaa, waa kan. Marka fiiri Lumetri. Marka waxaad rabto bokosyadiisa, waxaad rabto marka bokosyadooda halkan ayaad ka furanaysaa. Marka uma baahnidba mar walba inaad soo furto qaybtan Windowska. Marka intaan ayaan ku gabagabayn doonaa muuqaalkani. Haddaad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagin asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Inta aan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaaga tegi doonaa sidaasyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta, maca asalaama.